الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. واقنع بترك المشتهى والفاخر من مطعم وملابس ومنازل. واقنع قنع bitarki lmushtahaa, midkii la ishtahaynayey ee naftu rabtay ka tegiddiisa ku qanac. Waalfaakhiri wa bitarki lmufaakhiri, kii lagu faanayey ka tegiddiisa ku qanac. Oo min madcamin dacaamkii ah, wa malaabisin dharyaal ah, wa manaasila guriyaal ah. Macnaha shiikhu insha Allahu tacaala wuxuu noo wadaa wasiyooyinkii sagaalka ahaa, dardaaranadaas. Marka waxaan soo qaadanay toobadkeenkii. Midka labaad waxa weeye alqanaacatu wey. Qanaacadii marka wuxuu ku yidhi waqnac qanac bitarki lmushtaha, midkii la ishtaynaya ka tegiddiisa ku qanac, iyo walfaakhiri, waxyaabaha lagu faano oo min madcamin dacaam ah, wa malaabisin dharyaal ah. Wa malaabisa bay ahaan lahayd, laakiin shicirka daraaddiis ayaa malaabisin loo yiri. Min madcamin, madcam iyo dacaamkii ah, wa malaabisin dharyaal ah, wa manaasila deegaan ah iyo guri ah, oo wixii Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala ku qanac. Bayana haadaa, wuxuu ku caddeeyey hunaa, meesha wuxuu ku caddeeyey maa tasilu bihi alqanaacatu, qanaacadu waxa ila xiriirsato. Walmacnaa wuxuu weeye warda ku qanac yaa daalib alaakhirati, aakhira ninka dalbahayow, bitarki maa tashtahiihi nafsu, naftu waxay ishtahaynaysa ka tegiddooda. Ilaa naftu waxay rabto oo dhan haddaad tiraa waa samaynahayaa, halaag baa ku dhacaysaa. Oo watatafaakharu bihi, ay naftu ku faanayso, min almadaacimi dacaamyaal ah, walmalaabisi dharyaal ah, walmanaasili guriyaal ah, ayil amaakin ah. Warda ku qanac bilyasiiri minha, wa huwa maa yasudu ljuuca, waa wax gaajadaadii wax ka tarhayo awdahayo, oo min almadcami ah. Wamaa yasturu alcawrata min almalbas, dharkiina waxaa uga qanacdaa wixii dharka cawradaada ku asturaya ahay. Wamaa yadfacu alxara walbardi min almanzil, gurigana wixiiba aad qabowga iyo kulaylka ka keli kartid. Wuxuu waa adduunya, intaadaas iskaga qanac. Laakiin haddaad maantao dhan adduunyo raadinaysid oo inaad ka dheragta raadinaysid oo inaad meesha ugu daran aad ka gaartid aad raadinaysid, waxba ma soo kordhinayso. Waxaa isla wariyey xadiiska Anas ibnu Maalik oo Imaamu Axmed iyo Dabaraani iyo raggaasoo dhan ay soo saareen, ayaa waxaa leeyahy jaa'at Faatimatu radia allahu canha bikisrati khubsin lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faatima ayaa nebigu waxay u keentay jab muufa ah. Markaase wuxuu nebigu yidhi: maa haadihi lkisra, jabkan muxuu yahay yaa Faatimatu? Markaasay tiri: qursan khabastuhu, waa muufa cad oo markaas aan muufeeyo oo hagaajiyey. Walam tadib nafsii xataa aatiika bi hadihi alkisra, naftayduna kuma qancin ilaa aan adiga kaaga keenhayo intan buu yidhi. Faqaala nabigu markaasuu yidhi: amaa inahu dacaamkaani awalu dacaamin, khubsigani awalu dacaamin, cunto midii ugu horeysa weeye, dacaamka dakhala galay fama abiika mundu 3 ayaam, cuntadii ugu horeysay oo 3 maalmood intii ah afkayga gasho wey. Macnaa nebigu 3 maalmood inuusan cuntaba cunin, gurigiisana dab laga shidin, saas ayay ka muuqata wey. Hadda waxaaba nabiga soo mari jirtay calayhi salaatu wasalaam in gurigiisa aan bil wax ka badan dab laga shidi jirin, cuntada la cunana iswadaan ay ahayd, biyo iyo timir kaliya ahayd. Caaisha bint Abubakrin xadiiskeeda. Waqnac qanac marka bitarki lmushtaha, midkii la ishtahaynahaya ka tegidiisa, macnaa maa tashtahiihi nafsu, naftu waxay rabto, iyo walfaakhiri, mid kan lagu faano oo min matcamin dacaama wa malaabisin dharyaala wa manaasilin iyo guryihii ah. Guriga laftiisa ha raadinin, wixii Ilaahay ku siiyo ku qanac. Haddaad waxa Ilaahay ku siiyo ku qancin, waxay ka dhigan tahay inaad aaminsan tahay inaa Ilaahay adiga waxba ku siin, laakiin dadka kale ee xoogaha adiga waxa kula fiican uu siiyo uu badiyey. Ijtamaca alkhayru kulluhu fii arbaci khisaalin bay yidhaaheen. Khayrku kulligiis afar shay buu ku kulmay.
Wabihaa saara alabdaalu abdaalan, awliyada abdaasha le saasay abdaal ku noqdeen. Waxaa ka mid ah ikhmaasulbutuuni, caloolahoo la gaajeeyo, wasamtu, aamuska oo waxaan dikriga Ilahay laga aamuso, waalkhalwatu, iyo dadka in laga gaar noqdo Ilaahay markii qofku mararka qaar uu caabudo meel khaasa, iyo wasaara soo jeedka. Man yadluban maa laysa yacni faqad fata aladii yacniihi min gayri tila. Man yadluban, qofkii dalba, maa shay qofkii dalba, laysa huwa maagu aan ahaanin yacnii mid wax tarahaya himanka, faqad faata waxaa ka tegay alladii midkii yacnii wax ka deeqahayay min gayri itilaa'in, daah la'aantiis, ta'ahur iyo daahid la'aantiis. Macnaha qofkii wax aan waxba adduunya aakhire u soo kordhinayn raadiya, wixii anfacahayaa dhaafahaya. Hadal beenu maantoona ku mashquulsan yahay, maantoo dhan warar buu raadinaya, adduun iyo aakhire wixii wax ka soo gelayaan maahan. Qofkii arrimahaas ku mashquula wixii wax tarahayay baa asagana ka tegaya. Man yadluban, qofkii dalba, maa shay qofkii dalba, laysa aan ahaanin yacnii midkii wax ka taraya himanka deeqahay, yacnii mid deeqaya himanka, faqad faata waxaa ka tegay alladii midkii yacnii deeqaya min gayri itilaa'in, daah la'aantiis. Sidaadaba haddii aan waxaan waxba ku tarayn ku mashquulshid, wixii wax ku tarahayaa kaa tagay ku taga. Hadalka waxaa la yidhaahdaa, hadal waxay yidhahdaan Soomaalidu lugala'aan buu socdaa. Hadal bahalka la yidhaha lugala'aan buu socdaa. Qof baa gurigaaga kugu keenaya wax allaala waxay adigu aragtay adoo aan maaragtaa lacag ku bixin. Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayatiika bilakhbaari man lam tasawudi. Waxay maalmuhu kuu muujinaysaa maa kunta jaahilan, waxaad jaahil ka tahay. Wayatiika bilakhbaari, wararkana waxaa kuu keenaya man lam tasawudi, qofaad adigu wax saayasin. Idaacadda saasaa laga sheegay, waxaa saasay dhaceen, hebel waa dhintay, hebel waa nool yahay, hebel xil baa loo magacaabay, saanay noqotay, xaggay noqotay, waxaasaa lagu sheegayo ama adigu waa maqlaysaa. Iskaba dhaaf hadeertaan akhbaartii oo dhan qof walba jeebkiisayba ugu jirtaaba, jeebkiisuuba ka helayaaba wax kastoo dhan. Marka man yadluban, qofkii dalba, maa shay sheegaasoo laysa huwa maagu aan ahanin yacnii mid deeqaya himanka, faqad faata waxaa ka tegay alladii midkii yacnihi wax taraya min gayri itilaa. Haddaa maantoo dhan waxaan waxba ku tarayna mala yacni ku mashquulsan tahay, wixii wax ku tarayaa ku dhaafayo. Qur'aan inaa akhrisid ahayd oo subxaan Allah inaa dhahdid aho, istikfaar inaa la timaadid aho, khayrkaasoo dhan inaad samaysatay ah, kaasaa ku dhaafaya. Waayahay, wuxuu yidhi yacni wuxuu ujeedaa man yadlubu, qofkii dalbaya, maa laysa yacnihi, ay maa laysa yuhimuhu wayudaru ilayhi, waxaan loo baahnayn oo min atanacumi watawasuci fi dunya, adduunyada layska ballaarsada ah, waliftikhaari, kufaanid, bilmanaabisil faakhirati, dharka lagu faano lagu sifaanaa, wagayri dalika, faqad faatahu aladii yacniihi, midkii wax tarahayay baa ka tegahaya. Oo maxay tahay? Ay aladii yuhimuhu wayudaru ilayhi, loo dhibaato geliyay, min asacyi fi lkamaalaati, kamaalaadka loo socday, walfadaa'ili alatii hiya wasiilatun ilaa nayli sacaadati alabadiyati walfawzi binnaciimi asarmadiyati, binnacaami asarmadiyati, in lagu liibaano. Taasaa ka tegaysa. Haddaad adduunyo iska buuxisid oo ka dharagtid, aakhiradii baa ku dhaafaysa. Min gayri itilaa'in, ta'akhur la'aantiisa ayayna qof ka tegaysa. Min gayri itilaa'in ahay, faqad faata aladii kiibaa ka tegay yacni wax talaya min gayri itilaa'in ay taqsiirin fii fawaatihi, ahay macnaa gabadfal min gayri an yaxsula minhu itilaa'un ay taqsiirun, asagoon ka gaabin buuba ka tegahayaaba. Oo waxaa laga soo qaataa libeytkan hadadkii Sayid Cali oo ahaa: man dalaba maa laa yacniihi faatahu maa yacniihi. Qofku waxaan waxba tarayn raadiya, wixii wax tarahaya ayaa ka taga. Wa minhaa min alwasaaya tisci waxaa ka mid ah azuhdu can idunyaa, adduunyada oo laga zaahido. Azuhdu luqada waxaa la yidhaha khilaafu raqbati, waxa qofku uu dalbaya raqbada inuu khilaafo. Yuqaalu waxaa la yidhaha zahida fi shayi, shayga dhexdiisa ayuu ku zaahiday, wa canhu ay lam yarqa fiihi, ma uusan jeclaan, waa ka zaahiday. Wa xaqiiqatu waxa weeye zuhdiga xaqiiqadiisu insiraafu raqbati, dalabka iyo jacaylka oo laga leexiyo can shay ilaa maa huwa khayrun minhu, wax ka khayr badanna loo jeesto, wax ka khayr badanna in la aado, taasaa la yidhaahdaa. Marka zuhdigu waa midkaas, waana midka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu ku yidhi saxiixa ah, xadiiska uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa zahida cabdun fi dunya ilaa ahbata allaahu alxikmata fii qalbi.
Addoon adduunyo shay ah kama zaahido oo kama jeesto ilaa qalbigiisa Ilaahay xikmad ka buuxiyaa oo ku sugan. Xikmad baa Ilahay qalbigiisa ku haya. Wa andaqa biha lisaanahu, carabkiisana xikmaddu Ilaahay ka soo saaray. Wabasarahu cayba dunyaa, adduunyada ceebteeda iyo wadahaa'ahaa wadaa'ahaa balaayadeeda ayuu tusiyaa, macnaha jiradeeda iyo wadawaaha duwadeeda. Intaasoo dhan baa Ilaahay tusiya. Marka zuhdigiibuu sheikhu noo sheegaya. Wazaad wadaa faqdu calaaqati qalbika bilmaali laa faqdun lahu taku acqala. Meeshaan laxni badan ayaa ku yaalla. Wadaa faqdu calaaqati, horta faqdigu way godan tahay. Laa faqdun lahu weeye meesha kale oo ka dambaysa. Laa taqdir lahu meesha uu leeyahay, laa faqdun lahu ayaa lagu saxaya. Laa faqdun lahu ayaa lagu saxaya beytka. Saas weeye. Washad zaahid can idunyaa, adduunyadii ka zaahid. Wadaa zuhdigu faqdu calaaqati qalbika, qalbigaaga ku dheganaantiisa oo la waayo weeye, bilmaali uu ku dhegan yahay. Laa faqdun lahu, maalka oo la waayo ma ahan. Laa faqdun lahu baa lagu saxaya. Laa faqdun lahu, maalka oo la waayo ma ahan. Tilka meesha uu yidhina taku weeye, taasaa lagu saxaya. Taas tilka meesha uu yidhi taku weeye, takun bay ahayd, nuuntii ayaa laga xadfay. Kaanada khawaasteeda waatay kamid ahay, nuunteeda la iska xadfay. Taku acqala, takun baa meeshaas waay, taku baa lagu saxay tilka meesha uu yidhi. Beydkaan oo dhan marka waxbaa ka khaldan. Washad zaahid can idunyaa, adduunyadii ka zaahid. Wadaa zuhdiguna faqdu calaaqati qalbika, qalbigaaga ku dheganaantiisa oo la waayo wey, bilmaali uu ku dhegan yahay. Laa faqdun weyn maya, lahu lilmaali la waayo, maalka inaa weydid ma ahan zuhd. Taku meeshaa tilka uu qorhaya taku baa lagu saxaya, laamtu ma jirto. Taku waxaad ahaanaysa, waana kor dhigan tahay taaku, acqala midkii caqli badan baa ahaanaysa. Oo qofka dadka zuhadada inay caqli badan yihiin, Imaam Shaafici baa waxaa la yidhi haddii shay inta la waqfo la yidhaha waxaa lagu waqfa dadka uga caqliga badan yaa la siinhaya? Dadka zuhadada adduunyada ka saahidaa la siinhayaa, dadkaasaa dadka uga caqliga badan. Ha, kuwaas ayaa la siinaya, dadka zaahidiinta ayaa la siinaya. Ha, yacni wuxuu ujeedaa in zahidta fi dunya, adduunya haddaa ka zaahidid, takun acqala naas. Wazuhdu, zuhdigu huwa faqdu calaaqati alqalbi, qalbiga ku dheganaantiisa oo la waayo way, bilmaali uu ku dhegan yahay. Walaysa huwa zuhdigu musana faqdulmaali. Falaa tadunna, ha malaynin, ana nabiyallaahi Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, lam yakun inuusan ahaanin zaahidan fi dunya, addunya mid ka zaahid. Bal huwa wuxuu ahaa nabi Sulaymaan ashadu zaahidiina, id cilla kaana waxaa yaakulu midku cunaa alkhubza, hay alkhubza macnaa muufihi ashaciira qamadiga ahaa, wayucimu alkhalqa, wuxuu quudin jiray ladiida alacimata, adcimada kuwooda macaan. Wa hada min acdami zuhdi. Marka waxaaba kala jira azuhdu can addunya iyo wazuhdu fi dunya. Zuhdiga mar kasta midka fiican waxa weeye azuhdu fi dunya, midka la yidhaahdo adduunyada dhexdeeda adoo joogta inaad zaahidid. Maxaa laga wadaa? Adoo xoolihii haysatid oo ilmihii carruurta ku dhex jirtid oo markaas beertaada falanaysid oo dukaan haddaad leedahay furanaysid oo wax kastoo dhan oo adduunya haysatid, haddaad rabtid maalqabeenba ah, inaysan adduunyada agtaada macno ka lahayn, hal shay inaysan qalbigaaga ku dhegin, wax yarna inaysan saamayn ku yeelan, dahabkeedi iyo dhoobadeeduna isku ka mid yihiin. Maanta haddii kulligeed lagaa qaadanaya ka socon karta. Sida la rabaa waa sidaas. Azuhd can dunya dee waxa weeye qofku inuu iska dhaafaba, kaba zaahidaba, uusan hanti samaysan, casas uusan lahayn, ilmo uusan lahayn, hadduu lahaa uu ka zaahido, isaga taga wey, haddaysan nafaqo waajib ay isugu lahayn dadka, ama nafaqadooda waajibka intuu iyaga meel saara uu markaa iskaga tago. Taasu azuhd can dunya bale. Waxaa ka fadli badan azuhdu fi dunya, adduunyada adoo haysatid oo ku barwaaqaysan, haddana wuxuu inay adduunyo yihiin aysan macno lahayn inay halkaa joogtid baa la rabaa. Waqaala sayidu daa'ifati, wuxuu yidhi Aljunayd Albaqdaadi, azuhdu waxa weeyu yidhi khuluwu laydi min alamlaak, min alimlaak, mulkiyaalka in gacnuhu ka maran yihiin, waalquluubuna min atatabuc ay ka maran tahay. Waqaala wuxuu yidhi hada azuhdu waxa weeye istisqaaru dunya wamaxwu aathaariha min alqalbi. Zuhdiga sidiisaba waxa weeye in aad adduunyada aathaarteeda qalbigaaga ka tirtid wey. Abu Sulaymaan Udaaranina wuxuu yidhi azuhdu cindanaa tarku kulli shayin yushqiluka can illaahi tacaala, waa inaad ka tagta shay kastoo Ilahay kaa mashquulinayo. Ahay Sufyaan Thawrina wuxuu yidhi azuhdu fi dunya qasru lamali, waxa weeye in la gaabiyo amalkeeda dilkii. Marka awal adduunya hadday macno leedahay Ilaahay gaaladu ku dharjin lahaa. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allaahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minhaa sharbata maa'in, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday adduunya Ilaahay agtiisa garab kanaaca ka dhammaan lahayd, hal kabo gaalka muusan ka kabadeen, xabad lagama siiyeen. Macnaa waxaan u jeedaa adduunya hadday macno leedahay dadka fiican buu Alla siin lahaa baan u jeedaa, ee gaalada wuu u diidi lahaa Ilaahay. Hal kabo oo biyaa Ilaahay kama siiyeen bale hadday garab kanaaca Ilahay agtiisa ka dhammaan lahayd. Marka wuxuu macno ma leh. Wazuhdu axsanu mansibin bacda tuqa wabihi yunaalu maqaamu arbaabi alcula. Wazuhdu zuhdigu axsanu mansibin darajo midka ugu wanaagsan weeye, mansibkaasoo bacda tuqa alla kacabsiga bacdigiisaadi. Wa bihi bisababi zuhdi zuhdiga sababtiisa unbaa yunaalu lagu gaarayaa maqaamu arbaabi alculaa, sarraynta asxaabteeda maqaamkooda zuhdigaa lagu gaara. Meesha ugu fiican oo sarraysa inaad gaarto zuhdi adduunyada laga jeesaa lagu gaara. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi izhad fi dunya, adduunyada ka zaahid, yuxibaka allaahu, ilaahay baa ku jeclaanhaya. Washad fiimaa cinda annaasi, dadka agtiisa waxay ahaaday ka zaahid, yuxibaka annaasu, dadkuna waa ku jeclaanhayaan. Dadku waxay kugu nacayaan xoolahooda aa ka rabtid, laakiin haddaad adduunyada aad dadkeeda iyo ahalkeeda uga tagtid ee faraha uga qaadid, ayaguna dadku waxa weeye waxba waa ku jeclaysanayaan, war ninkaasi nin fiican weeyeen. Xasanulbasri ayaa waxaa la yidhi baa la yidhi ahay Xasanulbasri baa waxaa la yidhi maxaa muxuu idinkugu Sayid noqday, dadka maxaa ugu madax noqdo ugu Sayid noqotaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ugu Sayid noqdo dadka ugu madax noqdo adduunyadooda hal xaboo ka mid anugu kaba raba, waxaygana waa siina ayaga kuwoodana waxba kaba rabo. Marka saasuu ugu madax noqda. Wazuhdu zuhdigu axsanu mansibin, mansib darajo midka ugu wanaagsan weye, mansibkaasoo bacda tuqaa alla kacabsiga bacdigiisa ahaaday, alla kacabsiga bacdigiisa ahaaday, mansibkoo bacda tuqaa alla kacabsigii bacdigiisa ahaaday. Alla kacabsiga markii laga soo tago darajo kaloo la gaaro waxaa ugu fiican zuhdiga ayaa ugu fiican, zuhdiga ugu darajo sarreeya. Alla kacabsiga markii laga soo tago inta kale waxaa ugu sarreeya zuhdiga adduunyada oo laga zaahido, sida nabigeenu u nacay calayhi salaatu wasalaam. Wa bihi bisababi zuhdi baa yunaalu lagu galaa maqaamu arbaabi alculaa, sarraynta asxaabteeda, asxaabtaas darajadooda zuhdigaa lagu gaara. Meel fiican markaa rabtid inaad gaartid adduunyada waa inaad qalbigaaga ka jartaa, waa inaad isaga tagtaa, waa inaad isa macno kula lahayn. Wamuxibu dunyan qaa'iluun ayna dariiq ayna alkhalaasu ka muskirin shariba alaa. Wamuxibu dunyan adduunyada midkii jeclaa qaa'ilun, qaa'ilin buu yidhi, waa laxni, qaa'ilun baa lagu saxaya, qaa'ilun laba god baa la saaraya. Wamuxibu dunyan adduunyada midkii jeclaa qaa'ilun waa midkii ku qowlahaya ayna dariiqu waddadii xaggee ahaatay, ayna alkhalaasu fakasha xaggee ahaatay, ka muskirin mid wareersan xaal la mid yahay, muskirkaasoo shariba cabay adalaa qamra khamre cabay, nin qabre ka dhergay oo kale wey. Adduunyadaa inta ka badatay qalbigiisa oo ka buuxsantay ayuu ku wareersan yahay, ku jaha wareersan yahay. Markaas wuxuu la mid yahay qof khamre cab oo kale, oo dadka hadda ahlu adduunyada asagoo lacagtii haysta oo guryihii haysta oo baabuurtii haysta oo wax walba haysta ayuu haddana adduunyada sii raadinaya, sarqaankeedaa ka batay. Markaasaa waxaa macquula inuusan seexan karin ilaa inuu ku seexdo kaniini maahan, kaniini inuu habeenku ku hurdo maahane ma seexan karayo. Waxaas waxaa keenaya xubbiga adduunyada jacaylkeedaa ka batay. Xubu dunyaa ra'su kulli khadi'atin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada oo la jeclaado gef kaste iyo dembi walbe ayada ayaa asal u ah, madax iyadaa u ah. Marka waxaa la rabaa ruuxu horta adduunyada jacaylkeeda inuu qalbigiisa ka saaro. Adduunyo inaa lahaato cidi kuu diidi mayso, guryo lahow, gawaari lahow, dukaamo lahow, waxaa rabtid lahow, adduunyada u kaalmayso, adduunyada diinka u kaalmayso lahow, laakiin wixii inta jacaylkoodu kaa bato inaad ku qaracmaysid. Oo maanta haddaad maqashid gurigaagii waa dumay oo 100 qof 20 qof buu dilay, aysan macno kula lahayn, aa leedahay horta gurigaygii ma dumo, dadkaas ha dhinteen hadday rabaan. Waxaasoo kale lama rabo. Waa qofka adduunyadu markay qalbigiisa inta dardarto oo dardarto oo dardarto oo dardarto maskaxda ay ka qaado weeye. Marka dambe uu gaarayo hurdadu inay ka tagto oo maantoo dhan uu ku mashquulsan yahay Maca daalika ogow, ninka wax yar iska helo maalintii wax yar uu quuto helaya asagu kala badsan maayaan. Waxaaba macquula kana inuu caafimaad badan yaho, cunto cun badan yahay. Midkaan waxba aan haysan kanaaba cunto cun badan oo hadduu rabo caafimaad badan, soo caafimaadkii baa dhammaystiran. Marka wa muxibu dunyan, adduunyada midkii jeclaa, qaa'ilun midkii ku qowlahayo weeye: ina dariiqu, waddada xaggee bay ahaatay? Ayna alkhalaasu, fakasha xaggee ahaatay? Ka muskirin ayuu la mid yahay mid wareersan, kaasoo shariba cabaya dalaa khamre cabay. Yacni wuxuu jeedaa ana man lam yazhad, qofkan ka duunin, ka zuhud fi dunya, aan ka zaahidin, bal huwa muxibun lahaa, adduunyada mid jecel ah, yakuunu wuxuu ahaanaya mithla sakraani, mid sarqaansan, aw ilqariiqi buu ahaanaya. Falaa yahtadii ila dariiqi, ma ku hanuunayo, bal daa'iman yaquulu, wuxuu leeyahay: ayna dariiqu, ayna alkhalaasu. Wadalika arrinkaasna waa liishtiqaali daahirihi, daahirkiisu wuxuu ku mashquulsan yahay bidalabiha, wa baatinihi, walishtiqaali baatinihi, baatinkiisa ku mashquulsanaantiisa, biiraadatiha, doonitaankeeda. Liannaha adduunyadu idaa rasakhat, hadday xididaysato, fi lqalbi, dahara daalika, rusuuqaas wuxuu ka soo daarinaya calaa jawaarixi alcabdi, addoonka xibnihiisu ka soo muuqanaya, bitakaalubihi, ku eeyoobidiisa iyo ka kordhicidiisa, iyo wa muqaatalatihi calayha, ku dagaalamidiisa oo ku dagaalamayo. Hadda maalan dadka waxa ay ninbaa kursi raadinaya, kursigaas inuu helo dad buu u laynhaya, qabiilooyin buu u aflagaadaynaya, muslimiin buu u baabi'inhaya, intaas waddankoo dhan buu u gedinhaya. Hadday la gasho maalintii uu kursigaa ku fadhiistana, maalintaasaa maarata maskaxda u soo degaysa. Marka waxa weeye maalinta kursiga ku fadhiistana asagaa awalba dantiisa iyo khasnadihiisa iyo jeebabkiisa inuu buuxsado u raadinayay. Qofuu og yahay iyo qof wax taray iyo qof wax u sameeyey iyo qof la soo jamhadeeyey midna shaqo kama leh. Adduunyo jacaylkeed marka waa noocaas. Xubu dunya ra'su kulli khadi'at. Inuu madax noqduu rabaa, intaasoo qof uu baabinay. Hadduu rabo ay la gasho diinta uga baxaya. Dadka qaarkiis hadday la gasho adduunyo jacaylku heerku gaarsiiyey, hadday la gasho wax macquul in diinta uga baxaan haddii la yidhaha kursigaad ku helaysaa. Ninkii la oran jiray Hiraqle oo boqorka ahaa, madaxda ahaa, inuu soo hanuuno buu ku dhowaaday oo Ilaahay iyo rasuulkiisa uu rumeeyo. Markay baadariyaalkii iyo gaaladii la joogtay uu yidhi war diintan ha la qaato, waa diin xaqahe, ninkan laga sheekaynahayana waa nebi xaqe, ha la raaco uu yidhi, fasaaxuu sayxata alxumuri, sida dameerahoo kale ay u qayliyeen baa layidhi. Midna wejigu halkaan saaray, midna xagguu saaray, waana qayliyeen. Waa dadkii racyadiisa ahaa. Markaasuu yidhi bas bas bas, caabudidda ay caabudaysiin iyo diintiinna saa ugu adagtihiin inay idin fiiriyaan rabay buu yidhi. Asagu inuu iimaanka qaatuu rabay, laakiin markuu arkay inay racyada ka kala tegayso buu yidhi sida inta aad dhan tihiin oo caqiidadiinna aad ku dhegan tihiin ayaan rabay inaan idin fiiriyo buu yidhi. Marka wuxuu yidhi bas waa iska dhaaf yidhi aniguna. Isaguna gaalnimadiisaas ku sii joogo. Marka adduunyada qofka haddii xubbigeedu ka bato noocaasoo kale ayaa ku dhacaya. Fayaslubuhu llahu, ilahi wuxuu ku siiba ladat alqanaacati, wayamnahu, ilahi wuxuu ka u diidaa siyaasata zaahidiina baa ilahi u siidaa. Watruk min alaswaaji man maa saacadat fii daacatin wakhtar cuzuuban faadila buu yidhi. Watruk ka tag min alaswaaji, xaasaskii xaal ay ka mid tahay, man haweenay ka tag, gabar ka tag, mantaasoo maa saacadadka aan kugu kaalmaynayn, fii daacatin, daacadii aan kugu kaalmay, mafcuulkii baa maqan, maa saacadadka mafcuulka ka maqan, fii daacatin, daacadii aan kugu kaalmaynayn. Wakhtar waxaad doorataa cusuuban, doobnimo, cusuubkaasoo faadilan ka fadli badan oo ka sarreeya can zawaaj. Macnaha haddii cid walbe oo waxaa la rabaa Ilaahay ridihiisa iyo Ilaahay diinkiisa cid walbee kaa hortaagan, hadday rabto gabadha aa qabtay ha noqotay inaad bannaanka martid baa la rabaa. Saas weeye qof kaste aan diinta Ilahay kugu kaalmaynayn. Watruk ka tag buu yidhi min alaswaaji, xaasaskii xaalay ka mid tahay, man gabar ka tag, mantaasoo maa saacadadka aan kugu kaalmaynayn fii daacatin. Wakhtar dooro cusuuban, doobnimo, faadilan ee fadli leh. Marka doobnimadu inay fiican tahay oo la boorinahayo maaha, laakiin dee gabadhii aa qabtay haddaysa diinka kugu kaalmaynayn oo aysan qof diinka kaaga horeeyo ahayn ay kaa cajis gelinayso, oo markaa masaajidka aadid ay leedahay masaajidka maalin kasta u sii socdaa maxay tahay, war nagadaa masaajidka aa sheegaysa, oo haddaad tiraahid kitaab baan soo akrinaya ama akhrisanaya ay kitaabkiiba aysan rabinba, oo hadday rabtaa aysan tukanayn, oo hadday marka taasoo kale inay iska faaruqdaa kuu fiican. Maxaa yeele nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tunkaxu lmar'atu liarbacin, gabadha waxaa loo guursadaa afar khaslo, lidiiniha walijamaaliha walimaaliha walixasabiha, fakhtar bidaati diini tarbat yadaaku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi gabadha waxaa loo guursadaa diinteeda iyo quruxun ay leedahay Dad fiican inay ka soo jeedo, nasab fiican ay ka soo jeedo, iyo inay hanti leedahay, qof hanti haysta ay tahay, oo hantidaas ay dee diinkii iyo ahalkiisii adiga kugu kaalmaynaysa hantidaa daraaddeed. Laakiin nebigu muxuu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam? Fakhtar bidaati diini bi, waxaad doorataa buu yidhi midda diinta leh. Haddii aad arrintaas khilaaftidna taribat yadaaka, gacnahaaga dhulkaa ku dhacay. Marka gabadha hadday iyadu ahlu diin tahay oo gurigaagaba ay ka jirtoba, gurigaba laftiisaba jaamacad iyo qur'aan iyo diin uu gurigu kuu yaallo, oo gabadhii ay ilmihii qur'aanka barayso, oo subaxdii darsiga la aadayso, oo kitaabka la soo akhrisanayso, wax ka fiicanba lama arko. Addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixadii nebigu yidhi wey calayhi salaatu wasalaam. Waana la arkayba hadday gabadhu gabarh ahludiina tahay, wax lala sino ma jirto. Oo hadday ahludiinnimo sheegashaa lama rabo. Gabdhaha qaar baa iyagoo kitaabay akhristay oo diintii yaqaana waxay ka liitaan kuwa aan waxba loo akhrin. Kuwaasoo kale lama rabo. Waa kuwa diinta bartay oo diinta ku dhaqmahaya oo diintaa waxay fartay raacaya, waxay ka reebtana ka haraya, Ilahay wuxuu ogol yahay oo dhan ku qanacsan. Wayna jiraan gabdhaha noocaas. Watruk ka tag min alaswaaji man ka tag maa saacadadka aan kugu kaalmaynayn fii daacatin, waqtar dooro cuzuuban doobnimo faadilan fadlila. Yacni wuxuu jeedaa watruk ka tag ayuha almuriidu almar'ata allatii lam tusaacidka fii daacati illaahi xaala kowniha min alaswaaji, waqtar cuzuuban dooro, wahuwa tarku nikaaxi wey. Wadalika lianna kulamaa shay dhammaanteed shayga oo yushqiluka kaa mashquulinaya can illaahi, wax kastoo ilahay kaa mashquulinaya, yajibu waxa waajiba an tasada fiihi inaa ka saa'id. Walmar'atu gabadhii allatii gabadhaasoo lam tusaacidka calaa daacati raxmaan aan kugu kaalmaynayn min jumlati shawaaqila ayay ka mid tahay. Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man razaqahu allaahu imra'atan saalixatan faqad acaanahu calaa shadri diinihi. Qofkii ilaahay gabar wanaagsan ee saalixada ilaahay ku arsuqo, diintiisa kala barkeed baa ilahay ugu kaalmeeyey. Marka haddaad guursanaysid gabar ahlu diina ee ahlu khayra ee diinta ku dhaqmayso, markaas raadsan wey. Qurux keliya ha u raacin. Midaan tukanaynba, salaadii lagu karin, oo caawa dhan u kac laga karin, quruxdeeda waxay ku taraysa lama arko. Adna waa ku fasaadinaysaa, adiguna maanta dambe waa ka tegaysaa. Mar haddayse waaba la ogaadaba ninka gabadhu nimaan fiicnayn hadday guursato, iyaduna waa xumaanaysa. Almar'atu calaa diini zawjiha baa lihi. Hadduu ninku laftiisu uu gabar aan fiicnayn uu qabo oo daacada ugu kaalmaynayn oo salaada uga horrayn, isaguna waa inuu liitaa laga yaabaa, oo isaguna uu khayrkii uu samayn jiray ka tago. Lisalaamati dunyaa khisaalun arbacun: gafrun lijahli lqawmi mancuka tajhala, mancuka waa la godhayaa, watakunu min saybi alanaasi aayisan walisaybi nafsika lilanaasi baadila buu yidhi. Khisaalun taasaa mubtada muakhar ah. Lisalaamati dunyaa, adduunyadii ka nabadgelideeda, khisaalun xaalooyin baa u sugnaaday, khisaashaasoo arbacun afara. Lisalaamati dunyaa, adduunyadii ka nabadgelideeda iyo ka badbaadideeda, khisaalun arrimaa u sugnaadeen, khisaashaasoo arbacun afara. Afar shay ayaad waxaad uga badbaadi kadhaa adduunyadan shuruurteeda iyo shidadeeda. Alawalu gafrun dhaafid weeye lijahlilqowmi, qoomka jahli falidooda ay kugu jahli falayaan dhaaftid. Wathaani mancuka wa mancuka, adiga reebidaadi iyo ka reebtoonidaadi weeye, tajhala an tajhala, antiibaa iyadoo maxduufaa bay camal falaysaa, waa shaad meesha alfiyuhu sheegi jira wey. Washadda xadfu an wa nasbun fii siwaa maa mara waatuu oran jira mogtahay. Marka wa mancuka, adiga ka reebtoonideede, tajhala an tajhala cala annaasi, dadka inaad ku jahlifashay aad ka reebtoonid ayaa adduunyadii uga badbaadaysaa. Wa takuunu waxaad ahaanaysaa min saybil anaasi, dadka cadiyooyinkiisa, aasiyan aayisan midkii ka quusta. Walisaybi nafsika wa kun ahow baadilan midkii dhiiba, gadaal u bood, lisaybi nafsika naftaada cadiyadeeda, lil anaasi dadyowgii midkii u dhiiba ahow. Wuxuu yidhi adduunyada waxaad uga badbaadi kartaa afar shay baad uga badbaadi kartaa adduunyadan iyo shidooyinkeeda. Waxaa looga badbaadaa afar shay. Lisalaamati dunyaa khisaalun arbacu. Waxaa ugu horeeya gafrun lijahli alqowm. Marka hore inaad iska dhaaftid dadka jahli falid, inaad dadka ku jahli, dadka jahli falidooda inaad dhaafto. Maxaa laga wadaa? Hadday dadku ku caayaan oo sharafkaaga meel uga dhacaan oo ay kugu xadgudbaan, iska dhaaf, iska cafi. Walyacfuu walyasfaxuu baa Ilaahay yidhiye, iska dhaafo, iska cafi. Gafrun lijahli macnaa ay tajaawaz can jahlihim, dadka jahligooda iska dhaaf.
Camaa macnaa waxaa loo jeedaa, walmuraad waxa weeye tajaawuzuka camaa yaqacu minhum fii xaqika min aliidaa'i anaa shay min aljahl, jahliga xaggii aga dhalanaya oo ay maalin walba dhibaato kugu samaynayaan oo ku dacaayadaynayaan. Qof dadkan ka badbaadaya lama arko. Bini aadamka midka ugu sakhinsan ka badbaadi maayo, oo midka ugu caalimsan ka badbaadi maayo, oo midka ugu bakhiilsan ka badbaadi maayo, oo kan ugu qurxoon ka badbaadi maayo, oo kan ugu foolxumay ka badbaadi maayo. Qof walba wax un baa laga sheegaya, in baa loo yeelaya. Marka dadkaas jahli falidda ay kugu jahli falahayaan, haddaad sheekh tahay iyo haddaad mucallim tahay iyo haddaad qof caadiyahoo ummaddiisa ku dhex jira aad tahay, dadka horta waxa ay kugu jahli falayaan iska dhaaf, iska cafi, faraha ka qaad. Ta labaad, adiguna dadka ha ku xadgudbi, mancuka an tajhal calayhim, inaad dadkii sidii qof jaahil oola dhaqmto aad dhibaataysa iska ilaali. Tan saddexaad waxa weeye dadka cadiyadooda iyo waxay ku siinayaan oo jeebkooda iyo khasnadahooda ku jira ka quusee, faraha ka qaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiiso, asaa ku siinaya, ku deeqahaya. Tan afraadna waxay tahay, khislada afraad ee adduunyada dhibkeeda looga badbaadaa, inaa adigu waxaad siisid aad dadka sii, waxaad haysid inaad dadka siisid. Wixii adiga Ilaahay ku siiyey ummadda wax ka siiy, qofnana wax ka dooni. Ha ku bakhiilin, masuug ha noqon. Masaada bakhiilun qadu baa leeyihi, bakhiilnimadu wax daran weeye. Khisaalun, khaslooyin, khisaashaasoo arbacun afara ayaa kaa'inaatun waxay u sugnaadeen lisalaamati dunya, adduunyada nabadgelyadeeda. Alawalu gafrun, dhaafid wey, lijahlil qawmi, dadka jahli falidooda ay iska dhaaftid, calayka dushaada ay ku jahli falahayaan. Dadka markay kugu xadgudbaan inaadan dhihin aniga sheekhii baan haysee wax layga yeeli karaa, odaygii nabadoonka ahaa baan ahay, see dadkaan igu xadgudbi kara, maalin kasta iyagaan u doodaaye. Dadka dadka hogaamiya, dadka dadka ay ugu cayb badan yihiin weeye oo ugu ligooyo badan yihiin. Gafrun lijahli lqawmi. Mancuka wa mancuka, reebidaada weeye, tajhala an tajhala cala annaasi, aa ka reebtoonaatid dadka inaad ku jahli fashid. Wa takuuna wa an takuuna, waa inaad ahaataa haddii la kordhigo, aayisan midkii ka quusta min saybil anaasi, dadka cadiyaankooda, waxbaha ka doodan waxay haysaan. Walisaybika nafsika lil anaasi baadilan. Wa takuunu waxaa kaloo ahaanaysaa baadilan mid dhiiba, lisaybi nafsika, naftaada cadiyadeeda, lil anaasi, dadka u dhiiba. Weligaa yallaha adiga qofka wax bixinhaya ahow, adiga qofka jeebkiisa wax ka soo baxaya oo dadka wax u dhiibhaya ahow. Iga soo soco. Wuxuu yidhi watacaaluman cilman yusaxixu daacatan wacaqiidatan wamusaakiya alqalbi squla. Wa minhaa wasiyooyinkii waa midii saddexaada waxaa ka mid ah, ta afraad baan u jeedaa, tacalumu lcilmi, cilmigii barashadiisa, cilmigu waa sharciy. Dardaaramada uu shiikhu noo sheegaya na anfacayo waxtarka waxaa ka mid ah tacalum alcilmi asharciy. Waana midda nuugu darana maanta aan ka quusanayo. Dadkeennii inta badan waxay aamineen cilmiga barashadiisa in laga rabo dadka xertaa ee meelaha jooga ee kitaabaha haysta ee kitaabaha akhrisanaya, laakiin inaan siyaasiyiinta laga rabin, wasiirada laga rabin, odayaalka laga rabin, dadka madaxda laga rabin, dhallinyaradeenna laga rabin, ninka weyn laga rabin. Ninka dadka saasay u qaateen cilmiga iyo barashadiisu inuu yahay wax laga rabo inta yaree masaajidka tegaysa ee kitaabaha dhegaysanaysa bas. Halkaasaan ku joojina. Wa tacaluman bara buu yidhi cilman cilmi, cilmiga oo yusaxixu daacatan, daacadii saxiix yeelaya, wa caqiidatan, cilmiga caqiidada baro, wa muzakiya alqalbi, wa tacaluman baro cilma muzakiya alqalbi, qalbiga midka dahirahaya cilmigiisii baro. Usqulan soofee oo soofee cilmigii, usqulanhu waxaa ka xadfan macnaha haba ka mafcuulka ka xadfan, usqulanhu markaas qalbigii soofee. Shiikhu wuxuu noo sheegay wa tacaluman bara buu yidhi cilman cilmi, cilmigoo yusaxiixu daacatan, daacadii saxiix yeelaya. Cilmiga daacada saxiix yeelaya waa kee marka? Waa cilmiga fiqhiga wey. Horta cilmigii fiqhiga baro. Yacni wuxuu ujeedaa yajibu calayka, waxaa kugu waajiba, ayuha saaliku arraaqibu, ee dalbahaya, fiima yuusiluka ilaa ridallaahi, ilaa ridaa illaahi wa rasuulihi, ilahay rasuulka ilaahay, ilaahay ridihiisa waxa ku gaarsiinaya. Waxaa ku waajiba an tatacallama, inaad baratay, cilman yusaxiixu daacataka wa cibaadatka, oo ah min wuduu'in, weysaqaadkii kuu saxiix yeelaya, wa salaatin, salaadii ah, wa sawmin, soomkii, wa zakaatin, zakadii, wa xajkin, xajkii, wa mucaamalatin, mucaamalaadkii dadkaa kula mucaamalooniisay, calaa wafqi shariicati almudaharati. Idil camalu, camalfal oo min gayri cilmin, cilmi la'aantiisa aaday, baatilun, baatil wey. Camal kastee cilmi la'aan la sameeya waa baatil. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Wa kullu man, shaksi dhammaantiis, shaksigaasoo yacmalu camal falaya, bigayri cilmin, cilmi la'aantiis, acmaaluhu camalyaalkiisu marduudatun, waa la radiyey, laa tuqbalu, ma la aqbalayo. Marka wa tacaluman balaa cilman cilmi, cilmigaasoo yusaxiixu daacatan, daacada saxiix yeelaya, Oo haddeer annaga waxaan ognahoo naqaanaa, hadduuse qofku darawal ahayn gaariga iyaga kuma aaminayno, hadduuna injineer ahaynna gurigaan ma dhisi karayo, laakiin hadduuse shuruudda iyo arkaanta salaada aqoon wuu iska tukan karaa. Saasaa isleenahay mogta. Wamaca daalika wax kala duwan lama arko. Gurigan qofaan guriga dhisi aqoon amuu dhisi karaa, salaada ma hagaajin karo qof aan salaada cilmigeeda aqoon. Waana miduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, salli fa innaka lam tusalli, uu ninka ku yidhi war tuko ma aadan tukanin, dumaaniinooyin kaliyuu ka tagay. Wa caqiidatan, cilmiga caqiidada baro. Cilmiga caqiidaduna waa waajib inaad baratido. Haddii cilmiga caqiidada aad baratid, bian yakuuna calaa wafqi maa dahaba ilayhi ahlu sunnati waljamaacati, Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidadoodu inaad baratid wey. Haddaad caqiidada baratid marka waxaad ka badbaadaysaa firqooyinka bidcooyinka ah caqiidadooda oo daallada ah, inay ku dhumiyaan oo ay ku habaabiyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan mudnayn aa ka aamintid oo aad aamintid. Mararka qaar dadka qaar aaminaan Ilaahay inuuba makhluuqa lamid yahay usan waxba uga duwanayn. Mararka qaar inayba qofku wax ka xun aamino. Waxaad uga badbaadi kartaa cilmiga caqiidada inaad baratid. Ilaahay horta maxaa u waajibay, meeqa tilmaamood buu leeyahay, maxaa ka mustaxiila, maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqa iyo Ilaahay khaaliq iyo makhluuqu tilmaamahay ku kala duwan yihiin maxay yihiin, waa inaad barataa. Rususha iyo dadkaan rususha ahayn, ambiyada iyo dadka nebiyaalka iyo dadka aan maxay ku kala duwan yihiin, waa inaad baratid wey. Wamuzakiya alqalbi, cilmigii qalbiga nadiifinahayana asagana baro, oo xiqdiga iyo kibirka iyo istustuska iyo xasadka iyo amraadda qalbiga gasha cilmiga dadka ka sifeeya waa cilmiga la yidhaha cilmu tasawuf la yidhaahdo, ama cilmu axwaali alqalbi la yidhaahdo, ama cilmu suufiyati waa cilmigan hadda aanu baranayna wey. Cilmigaasaa wuxuu kaa sifaynayaa waxyaalaha xumaanta ah oo qalbigaa geli, inaad xaasidnimo la timaadid, inaad dadka ku kibirtid, inaad dadka xiqdi caloolgunad u qaadid, istustus camalka inuu kaa galo, ikhlaas laan kugu dhacdo. Cilmiga tasawufkaa kaa celin kara. Haadi halaathatu fardu caynin facrifan wacmal bihaa taxsul najaatan wactilaa. Haadii midatan dihidoo athalathatu saddexdaa, saddexdaan cilmi fardu caynin, fardu cayn wey. Fardu cayn maxaa la yidhaha? Waa wixii qof kasta laga rabo wey, fardu caynin wey. Ee facrifan ogow, wacmal bihaa kuna camal fal, taxsul najaatun badbaadaa kuusoo xasilaysa, iyo wactilaa wactilaa'an sarrayn ayaa kuusoo xasilaysa, sarrayn baa kuusoo xasilaysa, sarrayn baa kuusoo xasilaysa. Haadii midda tandiidu athalathatu saddexdaa fardu caynin waa fardu cayn, waa waajib wey. Saddexdan cilmi in la bartaa waa waajib: cilmiga fiqhiga, cilmiga caqiidada iyo cilmiga tasawufka alla kacabsigu kugu xiri lahaa, cilmu axwaal alqalbi, cilmu raqaa'iq, mid in la raba ha laga cabiro, mid cilmiga Ilaahay kugu xirahaya, saddexdaba in la bartaa waa waajib. Haadihi midda tandiidu athalathatu saddexdahay fardu caynin, fardu cayn wey. Facrifan garo, wacmal bihaa kuna camal fal, taxsul najaatun badbaado ayaa kuusoo xasilaysa, iyo wactilaa wactilaa'un sarrayn baa kuusoo xasilaysa. Waxaa kuusoo xasilaysa badbaado iyo sarrayn. Yani macnaha wuxuu jeedaa ana haadihi midda tandiidu alculuuma saddexdaa iyo alcilma, cilmigii alladii cilmigu yusaxixu alcibaadata, walcilma alladii yusaxixu alictiqaad, walcilma alladii yuzaki alqalba fardu cayn wey. Facrifanha garo, yajib calayka calaa kulli axadin waxaa ku waajibaya tacalumuha, walaa yasacu axadan qofna uma waasica jahluha. Wahadihi alculuumu alsharciya, wahadihi midatan alculuumu sharciyatu weeye annaaficatu, wacmal bihaa ku camal fal, liannahu laa khalaasa lilcaalami, qofka caalimkaa uma sugnaanin fakasha ilaa idaa camila bicilmihi inuu ku camal falan waano, wailaa fahuwa min alhaalikiin. Facmal walow bilcusri kazakaati takhruj binuuri alcilmi man da lmaai. Facaalimun bicilmihi lam yacmal mucadabun min qabli cubaadi lwathan buu yidhi, waa zubadkii. Facmal ku camal fal buu yidhi, walow bilcusri, walow kaana alcamalu hama ahaado bilcusri, 10 meelood meel baa uga dhaqantidi, ka zakaati sakadii oo kale, ka cushri zakaati. Takhruj waa baxaysaa binuuri lcilmi, cilmiga nuurkiisa, min dalmaai mugdiyaal baa uga baxaysaa. Facaalimun caalim, caalimkaasoo lam yacmalan maya, caalimka caalimkoo bicilmihi cilmigiisa lam yacmalan aan ku camal falan, mucadaban mid la cadaabhayo weeye, min qabli cubaadil wathani sanamyaalka kuwa caabudo ka hor ayaa qofka marka caalimka inuu cilmigiisa ku camal fala ayaa la rabaa, saas weeye. Waayahay, wa minhaa almuxaafadatu cala sunani wa sunnatu lmuthaabu man qad facala walam yucaaqib imruun xaafid calaa sunani waadaabiinatat ma'huuratan can khayri man jaa mursala. Waayahay, horta cilmiga tasawufku ama suufinimada la sheegaa waa Ilaahay si saxa in looga Ilaahay in laga baqo wey. Dad baa dadka waxay u sheegaan been, suufinimadu waa shirkiyo, Shirkiyaad baa jiro, kan weeyo, dad baa qabri caabudo, dad baa weli dhintay caabudo, dad baa saa yeelo. War waxaas waa been, waa wax la rabo dadka muslimiinta dhiiggooda in lagu banaysto oo lagu laayo oo lagu baabi'iyo oo la yidhaahdo qofba qofkii ka soo horjeeda gaalnimo inuu dilo, qasad kale lagama leh. Annagu haddaan Soomaali nahana, harraa wuxuu yidhi baa layidhi, biyo hadday nuxur leeyihiin aniga ha layga fiirsha buu yidhi, anay waxay tari lahaayeen buu yidhi. Haddii marka dad isgaalaysiiyey oo isdilay oo isqarxiyey halaagga ay leeyihiin cid la weydiinayo, dadkayagaan Soomaalida ha ka warqabna. Arrintaasna waxay ka timid asalkeedu uu yahay in dadka muslimiinta la gaalaysiiyo, la yidhaha kani waa suufi, waa mushrik, kani waa qabur caabud, kani waa fulaan, kani waa kan, qofba un meel in laga bixiyo, saasay ku timid. Marka caqiidada zaa'iqadahi waxay keentay qofkani inuu soo istaago masaajidkan oo dad ka buuxo, inuu fiirsado meesha dadku u badan yihiin, alla ilaah xaggee isku qarxiyaa, xaggee ugu badan yihiin dadku, meeshaas inuu bug jug isku siiyo, muslimiintu meeshay u badan yihiin. Caqiido leh xataa waxaas keentay, wax kale ma keeni karaan. Waa in qofkani aaminsan yahay asagu inuu islaam yahay, inta kalena ay gaala yihiin. Marka waxaa la rabaa caqaa'idka zaa'iqada ah oo khatarta ah oo takfiiriga ah oo qaar dabool la saarayo qaarna laga qaadahayo in la iska ilaaliyaa la rabaa. Waayo waxaa imaanaysa muslimiinta inaad gaalo ka aamintid, qof islaama inaad gaal ka aamintidna adaa ku gaaloweysa, adaa khatar ku gelaysa. Weligeen maana arag wax qabri caabudo. Annaga Soomaali haddaan nahay ma naqaan, mana aana arag. Qofku qabriga inuu siyaartana laguma gaaloobeen, nabigaa siyaaran jiray calayhi salaatu wasalaam, asagaa amray zuurul qubuura fa innaha tudakkirukum alaakhira. Marka waa iska waxaa dhacday waxaa muslimiintii dhammayd lagu baabiyo lagu halaaga weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Rabbana taqabal minna innaka anta as-samiicu alcaliim.